Wararku waa update, way iska soo dadaba dhacayaan. Arrintii Najuu Caraale, CK iyo Drisle ayaa weli la hadal hayaa caalamka oo dhan, Soomaali meel walba joogto. Drisle ayaa afka furtay, wuu soo hadlay. Drisle wax badan ayuu qariyey, laakiinse wuxuu sheegay haddii ay arrimuhu issoo taraan, waxyaalaha anii khuseyna bannaanka usoo baxaan, waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, volcano aan la qiyaasi karin khasaaraha ay geysan doonto. Waa ognahay Drisle waxyaalo badan ayuu hayaa oo sir ah, maxaa yeelay Najuu Caraale iyo Drisle hal guri ayay wada seexanayeen oo labadooda keliya ah, way kasoo wada kacayeen labadooda keliya ah. Wax kasto halkaa ka filo. Qofku waa youtuber. Meeqaan sheegayay youtuber xiriir lalama yeesho? Meeqaan sheegayay haddaad tahay youtuber xiriir hala samaysan youtuber kale, iskaaga u shaqayso, channelkan adigaa furtay, Soomaalida u dhexeeyaa, wax weydiiso. Haddaad tidhaahdid socodka anoon baranin ayaan ordayaa, dhibaato badan ayaa kaa gaaraysa. Youtuber kastana wuxuu leeyahay step koowaad iyo step labaad iyo step saddexaad. Haddii aad xiriir la leedahay youtuber, aankaa la-aankaa sir badan waa laga hayaa, ama cod ha ahaado ama video camera ahaado. Drisle muxuu yidhi marka?
Internetku sii waalan, ma garanaysaa? Sababtoo ah anigu waxaan ogahay aad buu badan yihiin, sababtoo idinku waxaad moogidin soo maa. Anigu waxaan ogahay, laakiin aad buu badan yihiin.
Waa kaa, wuxuu ku yidhi anigu haddii aan hadlo internetka wuu sii waalanaa. Micnaha internetka wuxuu ula jeedaa YouTube-ka wuu sii waalanaa, sababtoo ah aniga waxyaalo badan ayaan ogahay, uu yidhi, oo idinka aanan ogeyn. Waa runtiis, waxyaalo badan oo ani, adi iyo qof kaleba uusan ogeyn ayuu Drisle ogyahay. Laakiin anigu maadaama aan ahay youtuber, waan ogahay Drisle waxyaalaha uu ku hanjabaayo ama waxyaalaha uu haysto oo beri raba in uu ku dagaalamo. Waan ogahay hubka uu haysto Drisle oo beri markii dagaalka uu ballaarto uu ku dagaalami karo uu haysto. Ayno waa ogahay, laakiin adiga daawade waxaa laga yaabaa inaad ogeyn.
Ka dambeeya, ma garanaysaa? Intaas laakiin waa iska daynaa, sababtoo ah dee waxyaabahaasi private un bay ahaanayaan ka hor intaan aniga wax qaldan laga sheegin ama ereye qaldan laga isticmaalin. Ani haddii la isku dayo in laga soo horjeesto, waan aqaanaa sida wax loo sameeyo.
Okay, waa ujeedin. Wuxuu yidhi macnaa waxyaalahaas hadda private ayay ahaanayaan ilaa maa aniga erey qaldan leega soo sheegi doono. Haddii aniga leesoo afaara gashto, uu yidhi, ama erey qaldan leega soo sheego, waan aqaanaa sida waxyaalaha loo sameeyo.
Mar walbana ogow, anigu mar walbaba waxaan ka fikiraa stepka labaad. Mar walbaba anigu waxaan ka fikiraa qofkani hadduu xumaada ka waran. Mar walbaba anu diyaar baan taa waay, ma garanaysaa? Marka weligaa hays odhan haddii aad business ku fiican tihiin step labaad male. Anu mar walba step labaad baan leeyahay.
Waa kaa Idrisla Cabdi wuxuu yidhi anigu mar walbo ogow waxaan leeyahay step labaad. Ha is oranin Idrisla Cabdi haddaa isku dhacdin step labaad ma laha. Aniga mar walbo waxaan leeyahay, ayuu yidhi, step labaad, sababtoo ah qofka bini aadanka oo wax wadaag naqanaysin ama wax isdhexgal samaynaysiin waa xumaan karaa. That's right, Drisle, arrinkaa waa kugu raacsanayo. Qofka bini aadamka wuu xumaan karaa, marka waxaa loo baahan yahay in aad lahaatid step labaad oo beri aa ku dagaalantid.
Step labaad male. Anu mar walba step labaad baan leeyahay. Marka waxaan ka wadaa anigu qofka isma wada siiyo. Mar walba maskaxda waxaan geliyaa dhinacaanaa tahay, wax walbaa dhici karaa, is ilaali Drisle. Wax walbaa dhici kara, dhinacaanaa tahay Drisle, is ilaali. Marka anigu mar walbaba step labaad baan leeyahay. Taa macnaheedu waxay tahay haddii wax been layga sheego, runtii baan hayaa oo soo bandhigi karaa.
Ogow ayuu ku celcelinaa mar walba Drisle. Wuxuu leeyahay anigu ogow step labaad ayaan leeyahay, maxaa yeelay waxaad tahay qof caana, Drisle, is ilaali, wax kasto ayaa kugu imaan kara. Marka sidaa darteed anigu mar walbo step labaad ayaan leeyahay oo aan berito isku difaaco. That's good point.
Waxaa qarsoon adduunkaa qarsoon ma sheegaya, laakiin adduunkaas okay sababtan u sheegayna waxay tahay waa private. Haddii aniga wax qaldan layga sheego ama been la sheego unba waxaa soo bandhigi karaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aniga iyo gabadhaas xidhiir naga dhexeeyey. Waa may, laakiin wax kalaa jira. Oran karaan gabadha xidhiir baa naga dhexeeyey, sababtoo ah xidhiir nagama dhexayn.
Waa aragtaa, wuxuu leeyahay adduunkaa dhan baa qarsoon, waxyaalo badan baa qarsoon oo haddii been la sheego oo laysku dayo in aniga been iyo wax un la malmaleego, aan banaanka soo dhigi karo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waxbay malmaleynayaan. Haa, sax, waxbay malmaleynayaan. Dirisle qoftan baa saaxiib eh oo saas saas eh, laakiin taa micneheedu waxaan leeyahay may, saaxiib manihi, laakiin wax kaleete ayaa jira. Waxaan ku darayaa wax kaleete ayaa jira, ayuu ku celceliyey Dirisle. Marka wax kale oo jiri kara ayaa ah Najuu Caraale iyo Dirisle inay gogol dhaaf sameeyeen oo ay isla seexdeen. Way jiri kartaa, macquul, maxaa yeelay gabar ajnabi ah oo guri nin raga tagtay, la seexatay, wax oo raadinayso dan leh, subscribe raadinayso, waad dareemi kartaa. Marmarka qaar qofka dantiisa waa looga faa'iidaysan karaa. Horumarka dadka qaar, horumarka ayagoo tiigsanayo ayay dhibaatooyin iyo saameyn badan kala kulmaan. Marka gabadhaa Najuu, Dirisle wuxuu ku celceliyey aniga iyo Najuu xiriir saaxiibtima malihin may, laakiin waxyaalo kaleetaa jira. Wuu ku celceliyey ereygaas, weliba wuu ku celinaa buu yidhi, waxyaalo kaleeta ayaa jira. Marka wax kale oo jiri karo waxa waaye, maadaama qofkan guri youtuber tagay oo nin raga joogo oo youtuber tagay, haddana uu ku celiyey step labaadaan leeyahay. Qofkan waa Dirisle, waa dadka youtuberada xagga teknolojiyadda, isticmaalka teknolojiyadda, kaamirooyinka, YouTubeka, editingka, waa dadka ugu sareeya oo kamid yahay high quality youtuberada ugu macquulsan. Waqti badan buu shaqadan kusoo jiray, xirfadiisii waaye, wuu ku shaqaystaa. Subax walbuu soo kacaa, naqshad mixii caalamka kusoo kordhay oo program editing ah ayuu raadiyaa. Marka sidaa darteed Najuu Caraale ayadoo qabaysanayso camera video ugu xiri karaa meel kamid ah guriga, ilan guriga waa gurigiis. Kaamiro yar oo aysan dareemi karin ayuu guriga ugu dhiji karaa, iyadoo qabaysanayso ayuu ka hayn karaa. Laga yaabay ayaga iyo asi iyo ayada inay isla seexdeen. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa meesha kasoo bixi kara. Marka Najuu Caraale iyo Dirisle Cabdi iyo arrinta CK talow meesha ay ku dambeyn doonto aniga ma ogi, laakiin waxyaalo badan ayaa jiro. Aniga dhowr jeer ayaan ka digay, waxaan ka digay xiriir hala samaysanin qof youtuber ah. Imise jeer ayaan caddeynaya, aniga xiriir lama lihi qof youtuber ah ama qof youtuberad ah, xiriir lama lihi. Why not? Waxaan ula yeelan waayey dhammaantoodii ma ahan dad xalaal ah oo ah dad wanaagsan oo ah dad dhammaantood waxaad weydiisatid, "Hallo, hallo, ii waran, see tahay? Niyo YouTube-ka iga dansaynaa, ii kala kici sidaa rabaa." Okay, waa lagaa duubaa. Beri waxaa lagu leeyahay anaa oo kala kiciyi sirtiisa ayaa saana ayaa codaa lasoo bandhiga. Qof walba waa aragtaa YouTuber wuu ku hanjabaa. Aniga kan buu ku jiraa wax kasto, kan ma aragtiin, kan ha kanuu ku jiraa, sax. Marka 100 jeeraan ka digay youtuber hala samaysanin xiriir. Why? YouTube-ka haddaa furatay, haddii aadan ka baxsan karin oo aadanna shaksiyan u dadaali karin, why aad youtuber u raadinaya? Why aad caawinaad u raadinaya? Why, why, why? Degdegsiin door ma dhasho. Haddee dhaleeskeed siimaa keed lacag dhaleed. Gabadhaa Najuu indha adeeg. Wuxuu leeyahay Dirisle, gabadhan waxaa isku baranay hees ayay jilaa ka ahayd. Wiil saaxiibanaya heesta iisoo dir, reaction ka bixiyu dhahay. Heesta wili waan ka yaqiiqsaday reaction inaan ka bixiy, waa ka warwareegtay. Markii dambe waa u camaamaday reactionka. Kadib Instagramkii wax badan igala soo hadli jirtay aniga, laakiin uma aanan jawaabi jirin uu leeyahay, ilaan kumanaan kun oo qof ayaa iisoo diraysa Instagram. Gabadha wuxuu leeyahay ma ka ogolaan xitaa inay Austria u imaado, xooggeeday ku imaada, diyaaray soo raacday, Austria kasoo degatay. Marka sidaa darteed gabar Soomaali oo diyaarad soo raacday oo Austria kasoo degatay, wax kaloo dhihi kara ma laha yiri, saasaan kusoo xareeyey. Marka waa ogaa yiri qofka biniaadamka inuu xumaan karo, laakiinse caddeemo badan uu reebay. Midda kale wuxuu ku yiri Najuu Caraali aniga saaxiib ma nihi, laakiin waxyaalo kalaa jira, waxyaalo kalaa jiro, waa iska cad yihiin. Marka Najuu Caraale iyo adiga wixii idinka dhexeeyo waxyaalo kalaa jiro ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka wixii soo bixi doona waa arkaynaa. Social media waa la wada joogaa, arrintaa meesha kuma damayso, waa la buunbuunin doonaa, dabkana waa la hurin doonaa. Dabshid huriye.